Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa meel kastoo aad ku sugan tihiin caafimaad in Ilaahay iyo cimri dhererba Ilaahay ha idinku siiyo. Asxaabey, waxaan idii wadaa video, waxaan idii wadaa fanaaniinta inta badan isku haysata social mediaha isku haysata ayaan rabaa inaan video idii soo gudbiyo insha Allah. Waxaa Wakiin oo soo jawaab bixisay Dhagahadal iyo maxay ahayd Farax Kaftan, iyaduna ma garanaysaa Dhagahadal. Waxaad muddaa sanadkan 2020 ilaa 19-kii fanaaniintu si gaara bay soo abaartaa, si gaaray soo haysataa, way isdagaalayaan, maba laga sheekin karo, dagaalkoodu ma soo afgo-ayo. Fanaaniintii labalaba laysoo haystaa, labalabo wax laysku haystana la garan maayo, mar walba dagaalkoodu wuu soo noqnoqonayaa. Fanaaniinta waxaan odhan lahaa dagaalka iska daaya, shacab badan baa idi taageera. Dee kama sheekan karo kole, laakiin waa laysu soo jawaabayaa. Dhaga Hadal fiidiyoyadooda halkan baad ku daawanaysaan labadooda jawaaba, insha Allah waynu wada daawan doonaa. Laakiin asxaabay, waxa wanaagsan mar haddii dad waaweyn la yahay in maaragtay halkaa la iskaga soo tiriyo, maanta oo dhan laysi soo caayo, ma garanaysaa, kolba sarbeeb iyo hadal yaro maalayacni maanta oo dhan halkaa lasoo dhigo oo laga qurux badan yahay. Fanaaniintuna inay isjiijiidato, isqabsato may ahayn. Fanaaniintu iyagaa walaalaa, iyagaa wax isku ah, laakiin maxaabay noqon dee la qabiil qabiil iyo afaar qabiil baabay ka bixi laayina fanaaniintii. Xawakiinoo tuuranaysa iyo dee Abaayaheele Farax Kaftanoo tuuranaysa. Bal fiideogani la yara daawada asxaabteedaan jecla meel kasta aad joogtaan.
Kheer yaa ogaada oo qaadiratiis waxiyo khisayaa lasoo qabaaraye. Maya maya, anna khaaliqayga waxiis qoraan qabaaye, qalqimaa waxiiga qaadaye, walle anna khaaliqayga waxiis qoraan qabaaye, qalqimaa waxiiga qaadaye, anna khaaliqayga waxiis ii qoraan qabaaye, qalqimaa waxiiga qaadaye, aniga iiga.
Maasha Allah, noocaas abaabala macaanaytiyaa jooga oo kumbaleed ah ya. Sheekaan ii haya asxaabay, markaan laami gooyahay ama waa ogtiina shan ayaka ee markee ay gooynayaan la isku dhex dari karaa, waa ogtahay no. Aha, qadka igula jiro, qadka ya farahan waa shaqeynaya maanta, ma jidin qabo Manchester been mani sheega. Maasha Allah, noocaas abaabala macaanaytiyaa jooga oo kumbaleed ah ya. Sheekaan ii haya asxaabay, markaan laami gooyahay ama waa ogtiina shan ayaka ee markee ay gooynayaan la isku dhex dari karaa, waa ogtahay no. Aha, qadka igula jiro, qadka ya farahan waa shaqeynaya maanta, ma jidin qabo Manchester been mani sheegay qabow le ya. Waan ii salaamay asxaabteyda qadka iska weyne, waan xanuunsanaa hergabkiiyan. Waxaan ku dhahay hilib ari, hilib ari aan soo gada ii jeedino iyaa dhamaada koo kalaan soo gaday. Filfisha ee adduunka hadda markaan kariyaan i tusaa ya.
Jirtayne balaayo qaadqaad badan, kuwa oo micno la-aan wax ku qaadaya ba arka oo waxaagii qof kale u geenaya. Dad shaqaysanayo oo YouTube-ka ka shaqaystaa jiro oo hadallada macquul ka qaato, kuwaas waaba shaqaysanayaan, waxbaaba kasoo galaayo, hadalkaagiyaa wax kasoo gala. Kanow maxaa kaa soo galaayo? Haddii inta lagu xaaro aada duubto, wuu qaadayaa, dad kale u tuuraya, Snapchat kale usii diraa, dad kale usii diraa. Maxaan ku tilmaamnaa noocaas oo kale? Soomaali Maxamed, maxaan ku tilmaanaa? Doqon, dulli, wax magarato, rufiyaan. Maxaan dhihi karnaa? Muxuu noqon karaa? Horta waa rufiyaan, tuugna wuu yahay, labada sorta u qira, waana rufiyaan, because hadalkaaga markuu qaadayo dad buu u wadaa, wax lacagna kuma goosanin. Tuuganimana markii hore ayuu guri islaam intuu galo kasoo xaday. Marka dullin waa tahay.
Asxaabi, waad soo daawateen jawaabtoodii labadaba, iyagoo isku dhaga hadlaya oo isku heesaya.
Tuugna waa.
Dee waad ujeedaana, waa daawanaysaan. Asxaabta channelkayga ku xidhan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Like iyo commentkaba waa xaggiina, fikirkiina kasoo dhiibta. Asxaabteedaan jeclahay. Dee like midna hanaga xaasidina, suulkeer dhac kusoo siiya, commentka xagga hoose, subscribe. Asxaabi, waad ujeedaan fanaaniintii baalaha iska rafeen, baalaha iska rafeen. Waxaan rajeynayaa fiidiyoyada iyo fiidiyoyo ka badanba insha Allah inaan idiin soo gudbin doono. Meel kasta aad joogtaana dee halkaasaad kaga dhargeysaan baan idinku uri dagaalada iyo adduunkaa dhex socda fanaaniinta. Anigana video kasta oo aan aragno insha Allah waxaan rajeynaya inaan idiin soo gudbiyo. Fanaaniintuna inay sidan iska daayaan baa u fiican. Waaba dad waaweyn, haddana waa la isku dhaga hadlayaa maanta oo dhan, hees iyo maaragtay dhaga hadalba. Halkaa waxaan kuri maanta oo dhan laysoo gudbinaya. Fanaaniintu waxaan odhan lahaa waa istaqaanaan, qof walba gurigiisa wuu yaqaanaa. Isu tago, isdagaala haddaad rabtaan oo meeshan cayda kala baxa. Videogan intaas ku dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.